Wasiirka wasaaradda deegaanka Shukri Xaaji Baandar iyo agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka ayaa soo gaadhay magaalada Gabiley, waxayna shir kula qaateen xafiiska deegaanka madaxda deegaanka gobolka Gabiley iyo maamulka degmadaasi. Intaa kadib waxay kormeer ku soo mareen dooxa Qalax oo laga xidhay Gebiyan, halkaasi oo wasiirku ka hadlay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Kan maanta dhagax dhigeennan Ilaahay baa mahadle. Waxaynu ugu mahad celinaynaa inay dowladda hoose ee Gabiley ina siisay dhul, oo dhulkaa ayna siisay ugu deeqday wasaaradda. Insha Allah laga beeri doono wax allaaliyo wixii dhira ay gobolku u baahdo, looga kala qaadi doono meel kastaba. Waxa xusud mudan, maadaama aynu inagu cimiladii isbedeshay aynu ognahay, ee xaalufku socdo, dhirgoyntii socoto oo dhuxulaysigu socdo, wixii aynu ku bedelan lahayn inaynu inagu gacmaheena ku beeranno oo kula soo baxno. Ka dowlad ahaan iyo ka wasaarad ahaanba way naga go'an tahay inaanu xaruntan maanta tii 14aad oo ah, sida uu agaasimuhu uu sheegay, tii 14aad oo Salal iminka noo dhiman tahay, ta ku xigtaa tan ay tahay noqon doonto Salal ay noqon doonto, oo iyadana laga samayn doono haddii la yidhaahdo xaruntoodii biidnillah bisha Oktoobar, marka aanu anagu isleenahay cimiladu way xaggaana way qabowday insha Allah, oo loo samayn doono ayaa maanta tan aynu dhagax dhigaynaa wax soo saarkeedu noqon doono mid aaya leh oo ina wada anfacdo.
Runtii maanta waxa u timi laba howlood oo muhiima oo ay midi tahay goobtan aynu joogno ay ka dhagax dhigi doonto xaruntii tarminta dhirta ee gobolka Gabiley, oo noqonaysa tii ugu horreysay nooceeda ee magaalada laga sameeyo oo ay wasaaraddu hirgelinayso, iyo sidoo kale kormeer ay ugu wasaaradda la wadaagnay golaha deegaanka iyo dowladda hoose dadaaladay ugu jiraan runtii ilaalinta deegaanka iyo kor u qaadidda deegaankaba, iyadoo aanu uga warranay qaabka runtii dowladda hoose ay dhirta u beerto, isla markaana aanu tusnay mashaariicaha qaar ka mida oo aanu ugu talagalnay in deegaanka lagu badbaadiyo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.